Waxaa nala jooga oo caawa aynu si diiran u soo dhowaynaynaa oo aynu magaalada Minneapolis si qiirannimo iyo qadarin iyo qarannimo le u soo dhowaynaynaa wariyaha caanbaxay, wariyaha rugcadaaga ah, ninka afkiisa kula dagaalama kooxda Al-Shabaab. Ila soo dhoweeya una istaaga Cabdulqaadir Ciise Cali.
Ku soo dhawaaw horta Minnesota. Ununka walaalkay raalli ahaaw, ununka geedka hoos galnay, gariiraan geedka hoos galne, walaalkay ku magacaan bidxeediyeen, galiiraan geedka hoos galne, ku magacaan bidxeediyeen, galiiraan geedka hoos galne. Midda kale walaalkay raalli ahaaw, ayaanta ununka gidaaraadaan ku gaambaanaa, idina reer gaafuura dub gidaaraadaan ku gaambaanaa, idina reer gaafuura dub. Aheley wayaw hebela deelka gabayga anigoo yaraan deyli ku ahaaye, bal aan dejiyo maantuu kalaaw diirad leeyahaye, warkana dardaarnaa looga haray, ducana aamiine. Da'da soo koraysay adaan kula dardaarmaahe, danta guud ahaaneed weligiin hadiidina dugsi dhaxanta laga galo horay nooga dumiyaan. Aray halka hadda yimid ha iska duminina, halka hadda haayo yaan la iska duminin. Induqoob ayaan ahay, dadkii hore ayaan ahay, damankaan dambeeyana kii ducey jiraan ahay, doodaay horaan ahay, dulmidiid ayaan ahay, dowlanimana soo maray, dadka Xamar degaan ahay ilaa diree Ceel Dheer, diinkana waxaa laygu baray dooyga miir ooman. Dadkii soo dagaagaansa ahay oo deenta lagu keenay, dad daruufu keentaan ahayn oo dumiye reerkoodii, dandarrada waxaa noogu wacan dulmi walaaleedkii, dagaalada waxaa noogu wacan diris la leeyahay, dawarsiga waxaa noogu wacan hadalkiyoon diidnay, intii laasku kiin diri lahaay idinku daabooba. Dal shisheeya waxaa nooga roon daashkii hoostiisii, daar ahaan waxaa nooga roon darintii noo tiilay, digaagan waxaa nooga roon diiryo qarahayne, deexda bari ayaa iiga roon cadala idihi daaqaaye, warkana dardaaranaa looga haray, ducana aamiine, intii leesku kiindiri lahaay idinku daabuuba.
Hornay inaan soo dhoweyno rugcadaa wariye qaran ee nooga yimid waddankeenii Soomaaliya, magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho, oo aadna aada iyo aadna markaan weynay Allah u naxariistay Cabdicasiis Africa booskiisii noo galay. Allah u naxariistay ninkaas. Siduu ninkaas ula dagaali jiray iyo kasii daran buu hadda ula dagaalaa dadkii dhibka badnaa waddankeena dhibka ku hayay oo aa wada taqaanaan. Marka Cabduqaadir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow jaariyaddan quruxda badan ee ku nool gobolkan Minnesota. Waa laa shukr cala waajib inaan ku nidhaahno soo dhowow oo aan ku nidhaahno ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo walaalaha. Intaa ka bacdi waxaan ku leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalo ku jecel.
Cabdulqaadir, waxaan arrintan cawada meeshan iyo isku imaashada isku imaateen, marka koowaad waxaan rabaa inaan dhammaantiin, waa xilli qabooba, anagoo ku hadlaayo magaca guddiga qabanqaabida oo aan ku jiray, oo dad badan oo meeshan fadhiyo ay wakti iyo mataqaana ay geliyeen iyo hantiba, magacooda anagoo ku hadlaya waxaan rabaa inaan mar si fiican idinkaga mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabo kaloo aad qabsa lahaydeen baa jira. TV baad daawan karteen, movie baad iska daawan karteen, ciyaalkiina aad waqti la qaadan karteen, shaahad ba karameel ku cabi karteen, laakiin halkan baa nala joogtaan walaalkeen si aan u sharafno walaalkeen. Mar kastoo aad aragto qof Soomaaliya oo baasaboorka Soomaaliga fiisa loo soo saaray ku safraayo, waa wax lagu sharaf, wax aada loogu farxo, dhammaanteena dhiirigelinayso. Cabdulqaadir walaalkay, anoo mar kale magaca guddiga qabanqaabada iyo guddiga dhalinyarada faraha badan oo ila soo qabanqaabiyey iyo adeerya dhalinyarada iyo dadka waaweyn oo ila soo qabanqaabiyey arrinta magacooda ku hadlaayo, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku jecelnahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa aboowe Anoo marti ah aadna kusoo dhaweynaa, ma fahanti? Yaa mininka mininkaaga waa soo dhowo, eebo.
Horta waa mahadsan yihiin guddigii soo qabaqaabiya xafladdan. Runtii xaflad aada u qurux badan waa. Cabdiqaadir Ciise, soo dhawo mar labaad. Cabdulqaadir Ciise waxaa uga tegay iyadoo weatherka uu xun yahay airportka. Caawan anoo xoogaa yar fahmaysan ama aan xoogaa qandhaysan aan u imid. Intaasna waxay iga tahay shaqada uu ku jiro oo ah inuu dhagar qabayaasha dhagartooda bannaanka soo dhigo. Runtii waa shaqo aada u adag oo runtii Allah u naxariistay ninkii ka horreeyay, waa taqaaneen Afriik, oo sababtay u dileen sababtaas ahayd. Laakiin waxaan leeyahay waa geesi asoo og siday u raadinayeen, siday maanta meel kasta ugu galeen, soo ogo weli maaragtay shaqadaas wadaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhow wow Cabdiqaadir.
Horta jihaad baad ku jirtaa, qabsa caawa. Hadday culummada Soomaaliyeed ama dadka la dhaho ayuhalmala ay ka leexleexdeen, waxaad ku bishaaraysataa caawa dhalinyaro diintana garanayso kana leexleexanaynin xaaladda dhabtee dalka ka jirto inay ummaddan iyo bulshadanba u soo kaceen. Waxaan kuu sheegayaa, waddadaas aad haysid ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada aad ugu shaqaynaysid, haddaad ku dhimatid qof dhintay ma tihida, shahiid baa tahay, sidii ninkii kaa horreeyey, Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala.
Barnaamijka cadaaladda aad baa loola dhacay runtii, wax badanna wuxuu ka bedelay aragtida laga haystay cadaaladda Soomaaliya guud ahaan. Tiimkaaga iyo tiimka maxkamadda iyo cadaaladda iyo dowladda suuro gelisay barnaamijkaas quruxda badan in live loo tawiyo, dadka waxay isku haystaan la wada daawado, annagoo halkaan joogno aan noqono muxuu ahay garsoorayaal, wax fudud ma ahan. Marka guud ahaan dowladdeena waan ugu mahad celinayaa, tiimka cadaaladda Master Shuuta uu ugu yahay waan ugu mahad celinayaa, adigoo wariyaha fududeeyey barnaamijkaas quruxda badanna aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan rabay, maadaama cadaaladda factor muhiim ay tahay dowladnimada, in dardaaran ahaan aada nooga qaadato in lagu kordhiyo barnaamij documentary ah oo soo koobayo barnaamijka markii uu bilowday iyo ilaa inta uu socon doono, si aysan ugu ekaanin qiimaha cadaaladda ee noogu fadhida keliya tabinta maalintaas. Marka documentary ama series oo soconaya oo TV-ga qayb program laga siinayo oo weekly ah oo lasoo koobayo oo dadkii dhibanayaasha ahay ee cadaaladda helay dib loo wareysanayo ee kalsoonida ay ku qabaan cadaaladda iyo inay macnaha ay filayeen inay cadaaladda noocaas ay heli karaan, in dib mar kale loo muraajaceeyo muhiim ay tahay. Marka arrintaasna dardaarankaasna waa kugu soo kordhinayaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa saaxiibkay oo isaga dartii caawa aan halkan isugu nimi. Waxyaabaha qofka bilowaadanka ah lagu xuso waxaa ka mid ah kartida, dadnimada, adkaysiga, dulqaadka iyo dhiiranaanta. Soomaaliya xilligan in lagu dhiirado warbixinno Al-Shabaab ku saabsan in la sheego, hadda waaba nimankii waaba laga adkaadee, xilli adkeed ayuu shaqaynayay oo weliba saaxiibkii ka horreeyena shaqada uu qabanayay lagu dilay. Waad dareemi kartaan marka ku dhiirashada arrintaasi lagu dhiiran karo. Waxaa maxkamadda gadaasheeda fadhiya dhagarqabe hebel hebel oo hoos fiirinaya. Erayadaas waad dareemaysaan, soo maha? Ya marka dhagarqabe aa maqashaan, dee sidiisa quruxda badan anigu uma xalladayn karo bahasha, umana la xamayn karo. Waxaan rabaa inaad si diiran oo dadnimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo qiimo leh aad ila soo dhowaysaan wariyaha nafti huraha ah, wariyaha shaqada uu qabto sida ay tahay u qabta, wariyaha aan ka gamban inuu ummadda Soomaaliyeed runta iyo xaqiiqada u sheego. Waxaad ila soo dhowaysaan halgamaa Nafti hure, wariye sare, wariye aan gabban, saaxiibkay, iftiinka iyo dayaxa qaranka Soomaaliyeed, horyaalka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Ciise Cali.
Qaadir Ciise, saxabka iyo mashxarada.
Qabow, shaqo iyo duruufo aan fasir lahayn la dhaqan mooye ayaa halkan ka jiro. Sidaas oo ay tahayna waxaa ila jooga intii magac iyo muuq ugu mudnayd magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Abaal ayaan idinkaga hayaa la jirkiina, waxaadna raad ku yeelan doontaan bogagga aan ku qorayo sahanka nolosha aan ugu jiro. Haddii Eebba nagu simo, waxa inoo rajaynayaa maalmo ka wacan ayaamahan miliqsan ya. Aad aan mahadsantihiin. Anoo ka bilaabaya imaamka, Imaam Asad, anoo ku xijinayo siyaasigeena weyn, saaxiibkay Cabdallah, anoo aan ka tegayn adeer, abti, walaal, waalid, saaxiib iyo saaxiibadeeda shaqada ee warbaahinta, anoo gabdhahan quruxda badan ka tegaynin ee walaalahay ah, waalidiintay ah, saaxiibaday ah, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin caawa inay ila joogtaan. Intaas kadib, waddankii horta wax hadal ahoo idinku seegan ma jiro. Qofka mucaaradkaana qof mucaarad ahoo inkaaran uu dhegeystaa, qofka muxaafadana qof muxaafad ahoo inkaaran uu dhegeystaa. Labada mutadarifiin waaye, xag jir zaa'id waaye Soomaaliya. Marka haddaa adigu ku qanacsan tahay Xashiiq iyo dowladda hadda jirto, dad fiican oo u hadlaa joogo, nimankaas iyaga ahay iska daaro. Haddaa dhibsanaysid, kuwo kale oo kasoo horjeedo ay jiraan, iska daaro. Saa jeceshaa samee, maadaama meesha dimuqraadiyada ay ka jirta la. Haddii laakiin dictatornimo timaado, Xashiiq taageero kulligiin, anaa kor idinka haystee ya. Soomaaliya dad kala sheega oo South Africa soo maraa ku jiraa. South Africa koorso waaye, ninka mascadaaya loo diro waaye horta si uu at least usoo koorseeyo. Laba jaanib aan ka shaqeeyaa. Jaanibna waxaa la dhahaa security-ga, jaanibka kalena waxaa la dhahaa justice-ka. Labadaasaan hadda aada ula shaqeeyaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada. Haddii aysan labadaas noqdo aysan soo gelaynin, haddaad dib u fiirisaan wax badan kama dhihin. Magaalada Muqdisho 3 sano iyo bar ka hor xaalad waxay ku jirtay xun oo qaraxa iyo dilka ay maalmaha joogtada ama waxyaabaha joogtada ay ka mid ahaayeen, habitual actionska. Ama 3 sano iyo bar kadib dowladdu waxay go-aan ku gaartay inay magaalada amnigeeda wax ka beddesho. Ciidamo booliisiya militaar la dhahaa la sameeyey. Ciidamadaas iyaga ahi, ciidamadii kale ee nabad sugidda iyo kuwii booliska, saddexdoodii waxaa ciidan afraad looga dhigay CCTV camera. Nin dhalinyaraha oo saaxiibkee meeshaas joogo wuxuu dhahaa gaarigaas ama Xasan Sheekh ha wato ama sarkaal booliis ha wato ama aniga laftarkeyga aan watee, isku si ina loo baaro gaariga. Waxa dabadiisa ku jira hala fiiriyo, hortiisa hala furo, qofka wada hala fiiriyo. Haddii gaarigaas 10 maalmood gurigaaga ku haysato, maalinta 11aad gaarigan xaggee ku jira 10-ka maalmoodaa lagu dhahaa, xaggee gees, raadkiis waa la hayaa. Marka annagoo dhowr iyo 20 sano mushkilad iyo dagaal ku jirnay, maanta dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay matoorka magaalada Muqdisho ka dhaqaaqa, hadday bajaaj tahay, hadday faycon tahay iyo hadday gaari tahay, waa u diiwaan gashan yahay, waana laga daba tegayaa xataa haddii ay wax dhacaan, waana la isweydiinayaa. Markaad dib u fiirisaan guddoomiyaasha degmooyinka ay aqaani jirteen Axmed Daaci iyo Deeqo iyo ahaan jireen, waa xasuustaan. Hadda guddoomiyaha degmada ciyaalka xaafadda waa nin meelahan ka tegin yahaa laga yaaba. Taliyayaashii iyo saraakiishii aan maqli jirnay oo booliiska ahaa, niman kaloo dhalinyaraha lagu bedelay. Marka nolosha more dynamic ya, waayo civilized aan noqonay, dad ilbaxa oo waaqica la socdo, oo qofka sargaalka ah maanta qofka kale waxaa loo fiirinaya inuu ka nadiifsan yahay, inuu ka akhlaaq wanaagsan yahay, inuu ka waxbarasho fiican yahay, raadidan halka hore laga fiirin jiray yaa qamarjiya, yaa reer hebel ah, yaa halkaas ka baxo in la dhaha laga yaabo. Laakiin maanta sheekada halkaas waa ka duwantaha. Arrinta garsoorka ee aragteen iyadana yani niman dhalinyaraha ka shaqeeyo, Dhimaa Cali Yarow oo generaalka maxkamadda sare ah iyo Corneel Xasan Cali Nuur Shuuta ama gaashaanle sare saaxiibkay, nimankaasaa hadda dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay garsoorka madax u ah. Midna jaamacadda Muqdisho ka baxay, midna jaamacadda Afriqiya ee Suudaan ka soo baxay. Labadooda reer Madiine waaye. Yacni balwad ma lahan, dhalinyaro waaye. Sababta ay u joogaan oo muddo ay hay-adahaas garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidanka, ay uga shaqeynayaan waxaa waaye inaysan dan ka lahayn qof dembi galay oo askari ah ama wiil waraarsan oo argagixisa ah oo mataqaanaa dadkii dalka dhib u geysta. Dadka in loo soo bandhigo waxaas oo ummadda lala wadaago, iyadana waxay ku timid dadka waa korayaan maalin maalinta ka dambeyso. Maxkamadaha ay arkaysin geed hoosteeda lagu qaadi jiray, camera ma jiri jirin, go-aanaa la gaari jiray. Laakiin hadda maanta qofkii oo waa la tooganaa beri la dhaho, ciddiisa dhan waa qaylinaya. Haddii kale waa in la sheegaa meesha lagu tooganaya, sababta la tooganaya in la caddeeyo waayo. That's why marka meediyaha loo soo geliyaa oo loo keenaa qofkii asagoo dembiyadii uu galay laga xisaabinayo, dadka kalena si ay tusaale ugu noqoto oo aysan dembi kale u gelin ayagana. Guud ahaan dalka aan idinkaga warrami karo caawa waxaa waaye dal at least maanta la isla xisaabtamaayo. Madaxweynaha doesn't matter, wuu imaanaa, wuu baxaa, 4 sano, 5 sano waxay rabtaa qaadata, laakiin waxaa la hubaa ha sheekh doorashuu ku jooga hadduu joogaayo, hadduu baxayana doorashuu ku baxaya. Anaa jecel iyo anaa neceb maaha, qof ku warsanaysa ma laha. Isaga xariiftinimihiisu ku imaada markii labaad Soomaaliya iyadoo weligeed qof dooran. Birina hadduu baxaayo meeshii la tegayaa, haddii saaxiibadiisa ay ka raayaan oo yah macsalaam oo Soomaaliyeed waayo. Hadduu joogayana asaga xariiftinimadiisa iyo xanihiisu kusoo laabanaa, ya isagay u taalaa, ya nin walba xanihiisa uu barkanaa. Qof ahaan aniga nin dhalinyaraha oo Cabdiqaadir Ciise lahaa ahay, waddankan waa idinkugu yimid. Marka qofka dhalinyarada uu imaanayo, xeer iyo waxaa jiro nidaam uu soo maro oo uu dhaho niyo yaa qowmi meeshasaa ii joogo. Marka yaa qowmi inaad aqaanin inaan aqoon waxaa ku fahmaysaan nin Ibra la dhaho aan Norway isku baranaa. Waxaan dhahay, saaxiib, Maraykan oo socdaan ogow. Marka wuxuu dhahaa, dhib male, nin Cabdisaaq laa dhoora kugu xiraa dhoor waa soo baasha. Wuxuu dhahay, Soomaalida waa kala leexleexatahay, adna kuu geena. Adna waa fiiriyey, adna duq maaha, laakiin maalinta aan yani fadhiga ka kacay meeshaanay joogtaba. Markii wixii intaas ka dambeeyey, adeer iyo abti iyo awow iyo walaalaan bartay. Horta xariiftinimo nin waxaas ka shaqeeyaa ahee yaa la ii qabsanin saaxiib, xariif matii cidaada maxaa usoo sheegaysaa lay dhihin. Horta kow caawa layska kii cafiyo, ya layska kii cafiyo. Kuwo badanoo say wallaahi aa leedihiin oo magaalooyinkan iyo waddankan joogaan, laakiin qofka Xamar ku dhashaa sanadkiisa say wallaahi waa noo wax ka socdo iyo waxa yani mataqaanaa Soomaalida dhexdeeda iyo is-abtirsiga iyo maarag wax badan oo jira ma laha. Dadka qaarkiis maybe waxaa laga yaabaa maalmaha qaar xamaasadda inay ku qaado ay dhahaan iyo ma ogtahay aniga hadda anoo oon qabiilka aada u fahmayn.
Maalinta ay ciyaari jirta Hirshabelle iskala jiraan. Maalinkii oo mataqaanaa doorashooyin maxaa la sanad guurida iyo waxaas la gaaro, ciddaas xarfaano maa social media ku jiraa moogtaha. Marka anaa ku tuuraayo last minute waaye. War nin aad qarana kugu ogeyna goor baa leexatay aa dhahaa. Marka leexasho ma ahano, Nebi Maxamed soo Quraysh oo nebi ahaamaho. Marka anuu abgaalaha Cabdiqaadirkii qaranka ahaa danaysanayna. Intaas waaye. Khayrulkalaami maa qalla wadalaa la dhahay. Hadal inta koobanoo macnaha lahaa macno sameynayso. Dadka qaarkiis marka meelaha camalka ugu arkaan waxay ku dhahayaan, "Saaxiibo, ma iska goysid, meel fiican aad joogtaa." Ya marka waa idiin fiirsadee, Ilaahay idin dhib dhaamaani meel aad idinla joogi karo ma arkina. Ya waa idiin fiirsadee, meel aad idinla joogi karo ma arkina. Ilaahay idin dhib dhaamo, Ilaahayna dalkeena iyo dadkeena hanoo hagaajiyo. Waxaa ogaataan, ani baasboor Soomaaliya ku imaado anoo oo diblomaasi ah waddankaa imaaday, anoo laydhahay leenka dadka waddankan usoo dagaalamay ama leenka diblomaasiga kaas waaye kaas. Marka laydhahaa imaado, qof idhaha intee u socotaa iyo intee ka socotaa iyo xaggee deegaan ku ahoo aad degaysaa iyo pocket moneygaaga maxaa waaye, ma arkin wax idhahayo. 6 maalmoodaa fiisaha waddanka laigu siiyey. Beritan haddaa soo maaga inaa imaan karaa umaleeyaa. Ya marka waddankan Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waa ii sheegteen waddankan immigrant country inuu yahay. Marka hadda idinka foodo ma laydin baraayan oo si loo kala adkaado. Ya nin asaga laftarkiisa White House mataqaanaa shahaadada dhalashada hooyadiis lagu siinayo, waxaan idiin sheegi karayaa waa isaga filantihiin. Intaasaan aan caawa idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee ay soo dhaweyseen. Waa idinla joogaa. At least haddaa rabtaan magaalada inay igu celisaan, gabarna laga tegi kara haddaa tustaa inaa iska joogaa laga ya marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa nin walaalkee oo saaxiibkee oo Cabdicasiis Maxamuud Guulad Afrika la dhaho, Allah u naxariistay, inaa faatixada u akhrisaan, inaa Ilaahay u baridaan. Ninkaas isaga wuxuuna bara maanta inaan Shabaabka isaga falaadi karno, waxaan rabnaa ka sheegi karno, luqadda aan rabnaa aan kula hadli karno. Maanta Shabaabka waxaa laga celinaya ciyaalka TikTok ku jiro, ayagaa isaga baashaalayo. Annaga in lasoo xasuusto waqtiga qaadanaya, laakiin ayaga maadaama technical iyo farsamayaqaan ay yihiin, qofka farsamayaqaanka u daran. Ani waxaa laga yaabaa inay dhahaan iyo luqadan iyo lahjadan iyo waxaan sidaa isku saasaaraysid niyo annaga maalmo nala joogi jirta umalaynaya. Marka waxaan dhahaa aniga lama joogi jirin, aniga waxaan ka imaaday meel Kaaraan la dhaho, iskuulkayga Alfajriyaa la lahaa, idaacadeyda Cityaa la lahaa. Marka Xamaraa joogi jiro. Qofka Xamar markuu joogo asagaa kiyaab Ingiriis oo farsamayaqaana ma ogtaa. Marka waxaan dhahaa nimayo, taas waa idinka halaawda, laakiin at least dadkiina iyo dalkiina inaa kusoo biirtaan yaa aan idin rajeynaya. Marka ugu dambeyn waxaa idinkula dardaarmayaa isjeclaada, idinka saaxiibo noqda, farqiga idin dhexeeyo dadka markaa waddankaa joogtaan qof idin taqaana ma lahan reer hebel. Ani ninkaa isku af Soomaaliya ku hadlaynaa, nimankaas madowga maaragta Allah saas u yaalay ah allaha. Marka madowgaas oo Soomaaliga ah oo Muslimka ah idinka badan, intaas ku walaalooba, ku midooba, intaasaa waxtar ku leedihin, intaasaa waxtar ku leedihin. Aniga marka waa kaasaa raalli iga ahaada. Marka oo madaxda Soomaalida aad markay u hadlayaan, yani madaxa iska dhigaa, ani laakiin weriye ahano madax maya igu qaata inaa istotoosiyo oo saas dhaale ya oo hadal kala qaad qaato. Marka maadaama luqadii aan wax ku duubi jirana aysan meesha ku jirin, maxaa la dhahaa, sidaa u sheekeyn jirana aan u sheekeyn karin. The problem waxaa waaye idinkaa idinla hadlaya. Marka maigu jirtaan dad badan oo audience aa la hadlaysaa macnaheeda. Marka waxaa waaye idinku waa idin ogola, waa idin aqbalsanaha, laakiin marka sida caadi loo hadlaa saa u hadlaa. Marka warki iyo waxaasay tagto Warkaas markaas waa ku shaqaysanaya, kaas lacag iyo adduunya waa ku sugaya. Warkii ugu dambeeyey marka oo aan galo wuxuu ahaa nin Shabaaba oo Shabeellada Dhexe amiirka ahaa. Ninkaas Idrisaa lahaa. Inta aan kaba ku tukada la soo celin uu meesha joogi jiray. Reer ahaan wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Waa iska cabimayna maho. Marka ninkaas isaga ahi iska meesha waxba kama qaban kartid, Xashiiq iyo kooxdiisa dagaal kusoo qaaday, iska baxaa la dhahay. Abgaalka ninkii fahmaya haloo geeyaa la kaba ku tukadaa loo geeyey. Hirshabelle Maxamed Ciisa joogay, xawaalaha nin oo reer Ugaasa loo keenay. Ya waa sheegaynaa, ma caadi waa. Galmudug ayaga laftirkooda nimankaa loo geeyo ciddooda ah. Ya waxaa la lahay cid kastaba mid argagixisa oo reerkiisa asaga xereer kalaa soo socda oo dowladda hey ha loo geeyo. Marka ninkii wuxuu dhahay niyo inaan fakado waaye oo soo baxay mareer guur korkeeda soo maraayo. Ciddaan dariskeena walaalaheena waa naga farsamo badan yihiin mugta, waa gatee ninkii, waa lasoo qabtay. Ninkii marka lasoo qabto waxaa la saaxiib xariif noqo, dadkaaga dalkaaga kamid noqo, nin weyn hataa oo odee waxaa meesha lagu asaasaya joogtay, ummadaada Ilaahay ka tirsanaaw. Qornimada dowladaa tihiin haddaa idinla joogo, aniga waxaa iga baabi'aya soo dhahay lacag $2 milyan ah. Nimankaa lacagtaas iga jirtaa inay maxkamadeysaan oo maxkamadda la saaro ay dadkayga iyo diidada iyo lacagteyda ku badbaadiyay hantideeda. Marka hala maxkamadeeya sideedaba waxaa idinla shaqeynaya male. Marka nimanka lacag nagu dul sameeya waa fahmaysiin oo meesha wax diin lahaa ma jiraan, laakiin kistaa la kala qaataa. Ninka marka sheekadiisaa sameeyey iyadaa xoogaa yariisa waa idin laxameynaa. Saaxiibka koowaad ee horjoogaha khawaarijta mar ay wada hoostegi jireen Macalim Geedo oo hadda buuraha bari ee Galgala ku dambeeyey, xubin ka mid a golaha shuurada ee u bixiyeen ee jilo golaha shacabka camal, madaxii magaalooyinka Bardaale, Diinsoor, Baydhabo, gudoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa khawaarijta, mid ka mida maalqabeennada kooxaha argagixisada, Idriis Maxamed Sheekh Maxamed oo isticmaalaya magaca Cabaas ayaa maalintan hortaagan maxkamadda ciidamada. Cabdiqaadir Ciise, Minneapolis. Salaamu calaykum.
Sacabka, sacabka, Cabdulqaadir Ciise Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sacab diiran hala siiyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay.